Waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada ka soo jeeda degmada Jarati, gaar ahaan Tuulaciid, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Waxay cabasho ka muujiyeen maamulka degmada Jarati oo ay sheegeen inuu bilaabay barakicinta bulshada ku nool Tuulaciid ee duleedka Jarati. Axaddii ayaa shaqaaqo ka dhacday Tuulaciid, waxaa lagu dhaawacay 7 qof oo aan waxba galabsan. Sidoo kale maamulka ayaa waxa ay xirxireen dad badan oo tuuladaasi ku nool. Kulankan ayaa waxa ay ku soo saareen waxgaradka baaq nabadeed iyo warmurtiyeed.
Borogaraamkan iskugu nimid wuxuu yahay annagoo ah dhalinyarta beesha Beydisle ee kasoo jeeda gobolka Afdheer iyo degmada Jarati. Waxaan iskugu nimid dhibaato ka dhacday degmada Jarati shalay, welina sii socoto, inta cabaar ahna ay ka digayeen dadka dhaqanka iyo culummada iyo ahlu caqliga. Dhibaatadaas oo shalay galaafatay ilaa 3 qof inay ku dhaawacmaan, ayna dhaawaceen ciidamada dariiska dowladda xiran, ciidamada dowlad deegaanka Liyu Police. Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee kow uu ka yahay madaxweyne Mustafa Cagjar arrintaas si deg deg in loo farageliyo waxna laga qabto. Waxaan baaq u diraynaa islamarkaasna aan eedeynaynaa hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Maxamed in isagoo ku magacaaban hoggaanka nabadgelyada ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayagoo wata uniformkii iyo dareeskii dowladnimada inay oday waayeel ah oo 80 jir ah oo reer baadiya oo iska rafaadsan meesha uu deganaa in inta loogu yimaado la yidhaahda niyahow meeshan ka guur, dadaa la dejinaya. Marka uu ka hadlay uu dhahay waxaa weeya xaq uma leehdiin meel aan deganahay, gurigeygu ka dhisan yahay, beertayda ku taalla, inaad iga barakicisaan, in xabad wejiga lagu dhufto. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa hoggaanka nabadgelyada si deg deg ah inuu waxaweye u farageliyo, tilaabo cad oo lagu qanci kara oo qurbo joog dal iyo dibad qabiilka magacan leh ay ku qanci karaan si cad noola tusi.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay si cadnaan kaaga codsanaynaa, annaga ma diidanin dad ehel ah oo diris ah oo dhibaato soo gaartay oo fatahaadaha Ilaahay keenay ay ku dhacday badbaadintooda iyo samata bixintooda annaga horta kama soo horjoodno, balse dadkaas ehel baanu nahay, diris baanu nahay, dad isdhalaan nahay, dad iskaashadaan nahay. Dowladda annagaa kaga murug badan kagana xanuun badan dhibaatada ku dhacday, annagana way nagu dhacday. Laakiin waxaan rabnaa madaxweyne inaan kuu sheego inay isku xuquuq yihiin kan fatahaadaha ka barakacay iyo kan shaarka dowladeed lagu barakicinayo, inay isku xuquuq yihiin oo dowladnimada ay u siman yihiin oo dad shacaba muwaadiniin Etoobiyaana oo maaragtay dowlad deegaankaas u dhashay ay yihiin. Marka in ninna fatahaada ku dhacday nin kale xabad loogu dhuftay meeshay ka shaqaynaysa, madaxweyne waxaan rabnaa inaad jawaab cad naga siisaan kaaga fadhinaa.
Tolka meesha degan, Jarati degan, Ilaahay ku beeray beertoodii, xoolahoodii, dhaqankoodii, kaab kaab u degan, dhibaato lagu haayo. Dhibaatadaasna kuma haayo dad shacabe, waxa ku haaya dowladda. Dowladdii aada hoos harsanaysay oo deegaankaagii ahayd oo maaragtay dowladnimada aad ka tirsanaysay, markay adi dhibaato kuuga haysa, ay ku dilaysa, ay ku xabadaynaysa maalin kasta, waa wax dhibaatadeeda leh. Waa arrin aada looga xumaada, waana ka dhiidhinaynaa. Waxaan aqbali karnana ma aha. Dhammaan waxaan leenahay intay qusayso hay-adaha amniga, kamaneedka, gadoomiyaha gobolka, midka maxaan ku rahdaa Jarati, dhammaan ninka oo maxaan ku rahdaa ay haysta ciidanka oo komishineerka wadan dalka eh, waxaan idin leenahay dhammaantiin arrintaas annaga aada ooga xunahay, mana aqbali doono, mana aqbali doono.
Nin baloodkiisa looga yimaaday ee haddana shaati dowladeed lagu gumaadaay ee haddana la xasuuqaay ee dhaawaciisa aan la daryeelaynin waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddii aan nahay dhallinyarada beesha Beydisle ee ku nool magaalada Nairobi, baaqayna baaq uu daaran yahay waa un baaqii odayaashii ay shalay joodiyeen. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay hay-adaha samafalka, xuquuqul insaanka, dowladda, dhammaan qof walba ood codkayna maqlaaya, macalmeydaha iyo war isgaarsiinta, hawsha ayada in ilgooniha loo yeesho. Dadka ay fatahaadaha ay saameeyeen ee wakhtiga lagu jiro la ogyahay in looga dara xabad iyo barakicin. Waxaan ognahay qabalada nafteeda Tuulaciid Inaynan xuquuq lahayn.
Ugu dambeyntii ayaa qodobada ka soo baxay warmurtiyeedkaasi warbaahinta la wadaagay Xasan Dhimbil.
Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa dhibka ka taagan welina ka socda qabalaha Tuula Ciid ee degmada Jarati. Dhibkaas oo ay wadaan maamulka degmada Jarati, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo hogaamiyaha iyo hogaanka nabadgelyada degmada Jarati. Waxaan ka xunnahay in guddoomiyaha degmada isaga oo adeegsanaya magaca dowladda inuu iska horkeen iyo isku hubeyn ka dhex wado dadka walaalaha ah ee wada degan. Sidoo kale inay khalad tahay in dhul iyo beero ay dad leeyihiin dad kale xoog lagu dejiyo. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Mustafe Mudane Mustafe Maxamuud Cumar iyo maamulka gobolka Afdheer inay si degdeg ah xal uga gaadhaan dhibaatada lagu hayo dadkaas. Sida aad ogtihiin, waxay dowladda deegaanka Soomaalida xadidaad iyo xakameyn u samaysay deegaameynta cusub. Sidaa darteed maamulka degmada Jarati waa inay u hoggaansamaan sharciga. Ugu dambeyn, waxaan tacsiyadaynaynaa oo aan xanuunka la qaybsanaynaa dadkii sida sharci darrada ah ciidanka deegaanka xabadda noolnool ula dhaceen iyagoo ka amar qaadanaya guddoomiye Shaafi. Waxaan leenahay dhaawaca Alle ha bogsiiyo. Sidoo kale waa in si degdeg ah loo sii daayo dadka xabsiyada ku jira ee loo xidhay arrintaas.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.